Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada, ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada. Ka dhegaysa maynay fulaha dhoosha ka adkaysta. Allah mahad leh.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.